Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo Jimco ah. Waa 7da Agoosto 2020. Maanta oo Jimcahana daawadayaal, wararkeena kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona Shariif Sheekh Axmed oo sharaxay sababaha dowladda Soomaaliya kaga adkaan lacdahay Al-Shabaab, khasaaro dhimashay dhaawac oo ka dhashay dabaylo xoogan oo ku dhuftay xeebaha Jubbaland. Wasiirka hore arrimaha gudaha oo sheegay Kheyre iyo xukuumaddiisa in la erye ay ahayd tallaabo sax ay baarlamaanku ay qaadeen. Beesha Mudulooda arrin culus oo wadajira si wadajira kaga dalbadeen dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada ee AMISOM. Wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya, kulamada halkaasi ka soconaya, qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo xaalad cusub oo kasoo cusboonaatay caasimada Lubnaan ee Bayruut kadib qaraxyadii ka dhacay dalkaasi. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambareelkana taabaso ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka halka aan ku baahino. Kumahadsan haddii aad tahayna saaxiibana la socda nagu soo biiri. Aan ku hormaro, Shariif Sheekh Axmed ayaa caddeeyey sababaha ilaa hadda dowladda Soomaaliya kaga adkaa laahday Al-Shabaabka ka dagaalamo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed kana ka qaybgalayay shir looga hadlayay arrimaha amniga Soomaaliya ayna soo qabanqaabeen macadka Mareykanka ah ee la dagaalanka argagixisada ee ICRC la yiraahdo, kaas oo hab muuqaal dhanka internetka oo shirkaasi u qabsoomay. Shirkan waxaa sidoo kale ka qayb galay safiirkii hore u qaabilsanaa Mareykanka Jafis iyo sidoo kale khubaro dhanka amniga ah oo weliba aada ugu xildheer la dagaalanka waxay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, ayaa ugu horeyn soo hadal qaaday caqabadaha amni ee Soomaaliya, isaga oo halkaasi ka sheegay waxyaabo badan oo ku saabsan caqabadaha amni, qorshaha ku aadan habka loogu adkaan karo kooxda Al-Shabaab iyo caqabadaha dowladda Soomaaliya ka haysa dagaalka ay kula jirto ururkaasi. Argagixisadu waxay halis ku yihiin amniga qaranka dalkeena iyo kan beesha caalamka, waxaana ay tahay in la cirib tiro aan la taageerin. Al-Shabaab waa cadowga keliya aan leenahay. 14kii sano ee lasoo dhaafay dalkeenu argagixisadu waxay geliyeen qalalaaso iyo xaalad cakiran, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, asagoo intaasi raaciyeen in Shabaab ay ka faaideysanayaan dowladnimadiina oo jilacsan, burburkii guud ee dalka ka dhacay, maqnaanshaha hay-adaha dowladda, aqoon la-aanta wacyigelinta bulshada dhexdeeda. Intaas ayuu sheegay inay tahay faa-iidada ugu weyn Al-Shabaab hadda ay haystaan. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyeen Shabaabku ay sii wadayaan weerarada qorsheysan, qaraxyada iyo dilalka ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka haddii aan la qaadan tallaabooyin deg deg ah. Waa inaan hoosta ka xariiqnaa Shabaab oo markii hore ahaa awood aada u yaraa, laakiin hadda awoodooda ay muuqato soona sii kordhayso, maadaama uu sheegay in meelo badan oo dalka ay ka qaadaan canshuur. Waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in canshuurta ay ka bilaabeen dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ay canshuur ay ka qaadaan badeecadaha soo dega, ganacsiga ku yaala caasimada, meelo kale. Taas ayuu yidhi waxay sii xoojisay awooddii dhaqaale ee Al-Shabaab. Waxay intaa uu raaciyay tusaale ahaan usoo qaatay weeraradii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay fuliyeen oo dad rayid ay ku beegsadeen, isaga oo xasuusiyey weerarkii Zoobe 14kii Oktoobar ay ku baabayeen dad badan oo rayid ah iyo kuwa aan waxba galaabsan. Shariif Sheekh Axmed ayaa qiray in dowladda maanta joogta ay haysato fursad militari iyo mid dhaqaale oo ka duwan marka loo eego dowladihii hore ee dalka soo maray. Taasoo taase waxa uu sheegay in dowladdu ay ku fashilantay dhammaanba inay ka faa'iidaysato fursadaha hadda horyaala oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo weliba qorshayaasha kale. Waxaan aaminsanahay in mudnaan aan la siinin dagaalka Al-Shabaab. Dowladdu waxay mashquul ku tahay oo keliya waxyaabo kale oo aan jirin. Ilaa hadda laguma mashquulin dagaalka Al-Shabaab, dowladduse weli umaysan u jeesan, ayuu yidhi arrintaasi Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu caddeeyey in loo baahan yahay in qorshaha la dagaalanka argagixisada ay noqdo mid hortabin u leh, hab fiicanna loo wajaho militariga Soomaaliya, balse maskaxiyadda iyo weliba qorshahaas iyo xisaabdari ayaa haysata dowladda hadda ka jirta. Waxaan u baahannahay inaan helno qorshe siyaasadeed oo saameyn leh isku dheelitirka iyo weliba hor istaagga Al-Shabaab iyo kooxaha kale argagixisada ah. Taas ayuu sheegay inay tahay waxa keliya lagu adkaan kara Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay xilliga uu xafiiska uu joogo asaga inuu aada u xoojiyay dagaalka lagula jira Al-Shabaab, Muqdisho ay ka saareen nawaaxigeeda, iyadoo markaasna taageero militari ay ka helayeen ciidamada AMISOM ee saaxiibada caalamiga ah. Inkastoo aan taageero iyo agab militari xilligaas oo ah mid aan iska koobnaa, haddana waxaa naga go-onayd in cadowgeena aan ka xoreyno Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee waan ku guuleysanay arrintaasi, waana ka saarna caasimadda. Haddase waxay muuqataa kuwo caasimadda kaabiga usoo haya, ayuu yidhi Shariif.
Waxaan u baahannahay, buu yiri Shariif, in la xoojiyo dagaalka, sidoo kalena dalkeena laga saaro ama lala dagaalamo farqiga, gaajada, shaqo la-aanta, xasilooni darrida siyaasadeed si loo helo xasilooni iyo weliba in kooxaha argagixisada ah aysan ka faa'iideysan caqabadaha dalkeena haysta. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay qorshe la-aanta dowladdu iyo siyaasadda xukuumadda oo ay sabab u tahay inaan lala dagaalamin Al-Shabaab oo ay noqdaan kuwo lasoo dhaweysto. Laakiin waxaa qabaa, buu yiri, in dadka Soomaaliyeed aysan jecleen Al-Shabaab oo hadda ay yihiin kuwa nacay. Khudbadii madaxweynahii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaan intaas kusoo koobin aan si guud u eegeynay. Qodobadani kale waxaa qeybka khasaare ayaa ka dhashay dhimashay, dhaawac dabaylo xoogan oo ku dhuftay xeebaha Jubbaland. Wasiirka kalluumeysiga ee maamulkaasi Jubbaland, Mudane Ibraahim Cabdi Xasan, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay khasaaraha ka dhashay dabaylo xoogan oo ku dhuftay xeebaha maamulkaasi. Ibraahim Cabdi Xasan oo u waramayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in 10 qof oo kalluumeysata ah ay ku dhinteen xeebaha Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in 12 kale ilaa iyo 17 doonyo oo qalab kalluumeysi aana lagu la'yahay xeebaha Kismaayo. Khasaaraha haatan lasoo warinaya ayaa sheegay inay salka ku hayso dabaylo xoogan oo iyo weliba dabaylo xoogan iyo rabab duufaano wata oo ku dhuftay xeebaha gobolkaasi Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo duleedkeeda Jubbada Hoose. Khasaaraha haddan waa intaan laguma soo koobi karo, waxaa suurtagal inay ka badantahay, ayuu yiri wasiirka. Wasiir Ibraahim Cali ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in markasta la filan karo khasaare kala guud, maadaama guud ahaanba dalka hadduu ku jiro xaalad aada u cabsi ah marka loo eego digniinaha soo baxay ee ku saabsan duufaanada. Ugu dambeyn, waxa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aagga xeebaha degan iyo kalluumaysatadaba, inay feejignaan dheeraada ay sameeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa, gaar ahaan wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, ayaa toddobaadkan waxay soo saartay digniino la xiriira dadka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan kuwada degan xeebaha, khataraha laga baqi karo roobab dabaylo wata iyo weliba webiga Shabeelle oo markale laga cabsi qabo in fataxaad horleh uu ka sameeyo gobolada Jubba iyo Shabeellaha, labada Shabeelle oo ah meelaha uu maro. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay waqtiga rasmiga ee dalka la keeni doono ama diyaaradaha qaadka ay bilaaban doonaan oo kana imaanaya wadanka Kenya. Maalinta beri ayaa la filaya in dib u bilaaban doonaan duulimaadyada diyaaradaha jaadka keenaya kana imaanaya wadankaasi Kenya, kuwaasoo horey loo joojiyay sababo la xiriira cudurka coronavirus oo kiisas ka mid ah labada dal Soomaaliya iyo Kenyaba laga helay. Gudoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay in labada dal Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen keenista qaadka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay fasaxday, balse sharuudo lagu xiray qaadka Soomaaliya la keeni doono. Waxa uu sheegay in shuruudaha dowladda Soomaaliya ku xirtay ay ka mid yihiin kordhinta canshuurta laga qaadayo qaadka Kenya Soomaaliya oo laga dhigaya 1,000 oo waa 1 milyan. Si kale haddaan u dhignase, waxay noqon doontaa, sida lagu xuso warbixinta, 3.5 kun oo dollarka Mareykanka, halkii markii hore laga qaadi jiray oo keliya lacag u dhiganta ama lacag u dhow ilaa iyo 3,000, waa ilaa iyo waa lacag ku dhow 1 milyan. Sidoo kale qaadka laga iibgeeyo waa qaadka la keeni doono Soomaaliya ayaa la sheegay in dowladdu ay canshuurtu aada u kordhisay. Warka kasoo baxay ganacsatada qaadka Kenya ayaa la ogeyn weli dowladda Soomaaliya waxay ka tiri, ma jirto wax warax oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Warar la sheegayo, warar qaar aan helin ayaa sheegay in golaha wasiirada Soomaaliya xilalka sii hayay shalay ay isku raaceen ama ay ogolaadeen in diyaaradaha qaadka Soomaaliya ay yimaadaan. Qaadka jaadka Kenya ayaa ahaa mid Soomaali badan ay ku tiirsan yihiin ganacsiga iyo nolol badan oo qoysas ah. Duulimaadyada caalamiga markii la joojiyay si weyn ayuu u saameeyey qoysas badan oo Soomaaliyeed qaadka. Beesha Mudulood sheekadiisa intaan eegisa waxaan ka hormarin doonaa wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa yiri waa lagu saxsanaa eriyada xukuumadii Kheyre iyo in meesha laga saaro, sida laga soo xogtay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadii Kheyre. Wasiirka hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa ayaa mar hore faahfaahin dheeriya ka bixiyay xilka qaadista lama filaanka ahayd ee baarlamaanka ay ku sameeyeen ra'iisul wasaarihii hore iyo xukuumadiisa Kheyre. Odawaa oo hadda xogayaha madasha xisbiyada qaran ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay xilka tuurista Kheyre, asagoo ku tilmaamay tallaabadaas baarlamaanka inay tahay mid muuqata oo lagu ammaani kara, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay waxqabadkii lagu ballamay aysan waxba soo kordhin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Kheyre uu cadaadis xoogan uu ku hayo wasaaradda, taas oo keentay in golaha wasiirada xildhibaanada ah ay u codeeyaan in xukuumaddu ay kalsoonida lagala laabto. Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu arkay xilligii Waxaan u arkay xilli munaasaba in xukuumadda xilka laga xayuubiyey. Kheyre iyo xukuumaddiisaba dalka waxba kuma soo kordhin, ayuu yidhi Master Odowaa. Odowaa ayaa ra-iisul Kheyre ku sifeeyey shakhsi horumar ballaaran ka sameeyey dhanka warbaahinta iyo baraha bulshada, oo isan waxqabadkiisa keliya halkaasi kusoo koobay sawiro iyo muuqaalo qeybtiisa asaga laga baahiyo baraha bulshada. Baarlamaanka ayaa bishii hore ee Julaay kalsoonida kala laabtay xukuumadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre hogaaminaya, kadib markii lagu eedeeyey inay ka gaabiyaan doorasho qof iyo coda. Tallaabada baarlamaanka xilka kaga tuuray ayaa dad badan u arkaan mid siyaasiyiin badan ay u arkaan ama siyaasiyiin badan ay gadaal ka riixayaan, kuwaas oo ay boosas badan ka raadinayaan. Qaarkoodna waxaa la sheegay in sharci darro ay ku tilmaameen nidaamka loo maray tuurista Kheyre. Xilka qadista Kheyre ayaa timid khilaafkii doorashooyinka oo soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa ra-isul wasaarihii hore. Beelasha Muduloodna arrin culus ayay ka dalbatay dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba AMISOM. Magaalada Muqdisho oo shalay lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ee iscafinta beelaha Mudulood ayay dhowr qodob ay kasoo saareen. Saddexdii qodob ee ugu muhiimsanaa, qeybta koowaad oo ahaa qeyb xasaasi ah, waxaa looga hadlay arrimaha amniga gobolada dalka. Beeshu waxay ka digtay in mustaqbalka xasilooni guud dalka aan lagu ciyaarin, waxayna baaq degdega u dirtay dhinacyada kalea dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, beesha caalamka. Beelweynta Mudulood waxa ay dalbanaysaa in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, AMISOM in si deg dega loogu taxadiro waa in gobolada dalka laga horiyo colaado. Waxay sidoo kale ay dalbadeen in guud ahaanba ciidamo aan waafaqsanin sharciga dastuurka aan AMISOM qeyb ka inaan dalka la keenin. Warmurtiyeedka beesha Mudulood waxaa si guud loogu sheegay xaalada guud ee dalka inay tahay mas-uuliyad qof walba ka saar, ayagoo ka diga ciidamo shisheeye aan AMISOM ka tirsan in dalka la keeno. Qoraalka kasoo baxay beesha Mudulood waxaa lagu sheegay in xilliga xaalada adag ee dalka uu ka jiro culeysyada ka haysa dowladaha Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, garsoorka, waxay dalbadeen in beesha aan faragelin lagu sameynin maamulada dalka ka jira qaarkood, inaan lagu xadgudbin dastuurka. Sidoo kalena ay ka digeen ciidamahan AMISOM qeybka in dalka lasoo geliyo. Sidoo kale qodobada beelaha Mudulood ay ka digeen waxaa kamid ah qorshaha ciidamada lagu daabalayo gobolada dalka Soomaaliya, ciidamada shisheeye cusub ee lasoo gelinayo. Shirku waxauu ka digayaa in dalka ciidamo shisheeye aan lasoo gelin, ayaa lagu yiri qoraaladii kasoo baxay shirkii beelaha Mudulood. Ugu dambeysa, xaalad cusub ayaa kasoo cusboonaatay dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan Bayruut. Magaalada Bayruut la yirahdo wadankaas Lubnaan waxa ay gashay xaalad kale oo horleh kadib markii dad careysan ay dhigeen dibadbaxyo kaga soo horjeedaan dowladda. Mas-uuliyiinta dowladda waxaa lagu eedeynayaa inaysan si wanaagsan u maareyn musiibadii dhacday. Magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Lubnaan ayaa waxaa ka soconaya banaanbax ballaaran oo la dhigayo looga soo horjeedo dowladda iyo weliba ciidamada kale ee dalkaasi jooga. Dadka careysan ayaa aada kaga xanaaqay qarxii weynaa ee ka dhacay Talaadadii, kuwaasoo ilaa hadda la xaqiijiyay in dad ku dhow 130,000, waa dad ku dhow 200 oo ruux ay ku dhinteen, tirada dhaawacyadana 5000 ayaa isxirtay, kuwaasoo la dhigay cisbitaalada waaweyn. Dadka badan ee reer Lubnaan ayaa muujinaya dayac badan dhanka amniga, taasoo ay sheegay inay sababtay khasaaraha qaraxan uu geystay. Maanta oo Jimco ah ayaa sidoo kale magaalooyinka waaweyn wadanka Lubnaan waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo dowladda laga soo horjeeda. Qaraxaanse waxa uu burburiyey guryo badan oo ku yaala caasimada Lubnaan, waxuuna qaraxa sidoo kale ilaa hadda la sheegaya in la baadigoobayo dad badan oo kor u dhaafaya 250,000 oo qof, kuwaas ilaa hadda la la-yahay jaanib iyo cirib meel ay dhigeen, hase yeeshee la baadigoobayo. Guud ahaanse dowladda ayaa lagu eedeynayaa in tallaabadii loo baahnaa aysan qaadan. Wararkiina saaxib yal waa nagintaas, saaxib yal waa nagin.